Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn: ergada Soomaaliya ee UN-ka oo guul kale kasoo hooyay dacwadoodii ka dhanka ahayd xafiiska UN kuwa ku leeyahay dalka Soomaaliya, iyadoo daba eegis xoogan lagu sameyn doono, iyo qaraarkii ugu adkaa oo laga soo saaray ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo inaan lagu xadgudbin. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, madaxweynaha Faransiiska oo ku laba raadleynaya dalka Lubnaan iyo sababaha uu ugu noqnoqonayo, warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal. Diyaaradii weyneyd ee Mareykanka oo ku burburi gaadhay daandaansi ka yimid mid kamid ah diyaaradaha cirka ama diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia, iyadoo halista dhinaca hawooyinka iyo isbaacsiga dunida ay marba marka dambaysa sii darsanayso. Badda Mediterranean-kana xiisadii ugu adkeeday ayaa taagan. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan weli waa hanjabaya. Sidoo kalena boobka ugu sarreeya diinta Kirishtaanka ayaa baaq ka soo saaray, isla markaana sheegay in la kala gaadho dalalkaasi iyo badda Mediterranean-kana nabad lagu soo dabaalo. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan warcalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan magaanka ganduro oo dhan waxaa ka mid ah dalalka Shiine iyo Hindiyana waa is horfadhiyaan, iyadoo dalka Hindiya uu ku dhawaaqay inay ka hortageen waxay ku sifeeyeen tallaabo military oo qarsoodi ahayd oo Shiinuhu uu markale doonayay inuu dhexda kaga jabiyo ciidankooda. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye daawadayaal. Waa 1-dii bishii sagaalaad ama bishii Sebtembar, waa 2020. Waa qeybta koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawadayaal. Sidoo kalena daawadayaasheena cabashada mar walba noo soo diraya, aad iyo aad baan uga xunnahay inaad weydaan wararka ama idiin soo dhici waayaan. Hubi fadlan inaad nala socotid, islamarkaana ay barta gududan ee subscribe-ka uu kuu saaran yahay, sidoo kalena inuu gambaleelka kuu furan yahay. Marka waxaa sahlanaa doonta inaad noqotid qofka ugu horreeya wararka iyo wacalaha oo dhan ay soo gaadhaan, iyadoo aynan awoodin mar walba inaynu wararka oo dhan aynu kusoo sheergareyno barahaad nagala soo xidhiidhaan. Daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybtana qaybtii koowaad ee aan ku bilaabay, isla markaana aan ugu horreysiyey qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Kongareeska dalka Mareykanka oo tobanaan gaadhaya ayaa warqad cabashaa u diray waaxda socdaalka iyo soo galootiga iyo xaqiijinta amniga goobaha xuduudaha ee dalka Mareykanka, oo la sheegay in ay dad muslin ah ay ku khasbeen inay siiyaan hilibka doofaarka ama ay kala dooransiiyeen inay hilib doofaar siiyaan iyo inay cunaan cunto dhacday oo quruntay oo ah cunto xalaal. In ka badan 27 xildhibaan oo ay ku jiraan labada gabdhood ee muslimiinta ah, Ilhaan Cumar iyo Rashiida Taalib, ayaa waxaa loo diray waaxda amniga gudaha dalka Mareykanka, Homeland Security, iyadoo laga codsaday inay faahfaahin degdeg ay kasoo bixiso cabasho xoogan oo gobolka Florida, magaalada Miami ka imaanaya, taasoo sheegaysa in xarun dadka lagu hayo oo ay maamusho hay-adda dhinaca xaqiijinta amniga dhinaca socdaalka ama xuduudaha ee dalka Mareykanku ay siisay dad muslimiina doofaar, islamarkaana ay u sheegeen haddaysan doofaarkaasi cunin in ay qadi doonaan ama inay cuni karaan cunto dhacday oo urtay oo markaasi ah cunto xalaal iyadoo asalkeedii ahayd. Warqadan ugu yaraan 27 xeer beegti ama xeer ilaaliyaal ayaa saxeexay, waxaana loo diray waaxda dhinaca socdaalka iyo amniga u qaabilsan ama amniga gudaha dalka Mareykanka ee Homeland Security la yiraahdo, waaxdeeda ee maamusha waaxda dhinaca socdaalka ama waaxda xaqiijisa amniga xuduudaha ee dalka Mareykanka, ICE loo soo gaabiyo. Waxaana warqada lagu qoray in laga soo jawaabay sida ugu dhaqsaha badan dacwad ay soo gudbiyeen laamaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka rayidka ah, oo iyagu sheegay in ay ogyihiin in waaxda ICE goobaha ay maamusho, gaar ahaan xarun ay ku leedahay magaalada Miami, lagu xadgudbay dadka muslimiinta ay halkaasi ku xidhnaa bilihii ugu dambeeyey, tan iyo intii qabqabashadu halkaasi ka soconaysay ama ay jireen dad doonaya inay Mareykanka soo gaadhaan oo halkaasi lagu xidhay. Waa arrin qalbi la'aana, aada iyo aadna u xun in dadka ay hayso ICE ee muslimiinta lagu khasbo inay kala doortaan inay cunaan doofaar ama inay cunaan cunto xalaal asalkeedii ahayd oo quruntay, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha warqadda diray. Sidoo kalena xubnaha oo badankoodu ahaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in baaritaan deg deg lagu sameeyo. Waaxda amniga gudaha dalka Mareykanka maamusha iyo waaxda ICE ayaa labaduba diiday in ay arrintaasi jirto. Waxay yidhahdeen ma hubno, mana jirto arrintaasi, mana dhici karto, waxaana jirta qaanuun ay tahay in la ilaaliyo oo dhinaca cunto siinta iyo quudinta dadka gacanta ku jira ICE, ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, dacwad kasta oo lasoo gudbiyey waxaan u qaadanaa si daran, isla markaana waxaan baaritaan ku sameyn doonaa ama eegi doonaa, baa layidhi, sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi. Warqadda ay qoreen 27-ka xildhibaan ee Mareykanka aqalka Koongareeska u badan waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadyow kale oo iyaguna diimaha kala haysta, diimaha Catholic, Hinduuga iyo diinta Yuhuudda, ayagana lagu xadgudbay marka ay hayaan ama ay la tacaalayaan ICE oo ay siiso cuntooyin ay dadkaasi necab yihiin ama aysan cunin ama xaaraam ka ah. Inta badanna dalka Mareykanka ayaa horaan qaaday dhacdooyinka iyo cambaareynta xooggan ee dalka Shiinaha uu ugu jeedinayay inuu dadka muslimiinta ee gobolka Xinjiang uu ku dhibaateeyey wax lagu sifeeyey cuntooyinka lagu khasbayo iyo dhaqan doorinta uu halkaasi ka waday, taasoo hadeerto haddii arrintan rumowdo ku noqon karta.
Markaasi mid barifur ku noqonaysa dadaaladii xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo uu ku eedeynayay dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Sidaad ayaamihii dhuweyteen la socoteen, waxaa jiray in ay Qaramada Midoobay toddobaadadii ugu dambeeyay o dhan ay u fadhiday arrimaha Soomaaliya, ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dhegeysanayay warbixinihii 3 biloodlaha ahaa ee ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu ka jeedinayay halkaasi. Ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna goor sii horeysay waxa ay dalbadeen in la yareeyo awoodda faragelinta xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya, kaasoo faragelin hoos iyo hoos u dhigid dowladnimada Soomaaliya iyo waxqabadka xukuumadda, sida lagu sheegay qoraal uu madaxweynaha Golaha Ammaanka u diray wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Danjire Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle. Inkastoo Soomaaliya iyo dowladeeduba guulo waaweyn gaadheen, haddana waxaa jira xaqiraad iyo hoos u dhigid guulaha dalkeenu gaadhay oo kasoo burqanaysa warbixinaha ergeyga Qaramada Midoobay iyo xafiiskiisa. Taasina waxay kol kastaba yeereynaysaa shaqadii ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay fadhiga u qaban lahaayeen dalkooda, inagoo mar kastaba warbixinahaas kadabatagooda ku fognaa doona, ayaa lagu yiri qoraalka goorta horeysa lasoo diray. Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray qaraar labarkiisu yahay 2540 oo la sheegay in marka u horeysa Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu qeexay oo meel adeeg iska taagay ilaalinta, dhowrista iyo waxaa leeyahay sharafta dalka Soomaaliya, wadajirka siyaasadeed, waxaa leeyahay madax banaanida siyaasadeed, wadajirka dalka iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida dalka Soomaaliya waa laba taabtaan. Mar kalena waxa ay Qaramada Midoobay si adag hoosta uga xariiqaysaa in midnimada Soomaaliya aan marnaba lagu xadgudbi doonin, sidoo kalena la ilaalin doono qiyamka iyo lahaanshaha sharafeed. Waxaa sidoo kale lagu yidhi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu xasuusanayaa mar kale go'aankii iyo waraaqihii ku xusnaa qaraarkii kan ka horreeyey ee 2520, kaasoo odhanayay codsigii ku saabsanaa in la fiiriyo sidii loo codsaday ama looba horey loogu soo bandhigay, ayaa layidhi, howlgalka AMISOM ee Afrika nabadgelyadiisa ka socda, in sidoo kale la dhugto ama si dhow loo fiiriyo waxqabadka xafiiska wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee u fadhiya dalka Soomaaliya, kaasoo la bilaabi doono fiirintiisa bisha Janaayo 10-keeda 2021, iyadoo sidoo kalena miiska lasoo saari doono dhammaan akhtiyaarka oo loo soo gudbi doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo taageerayaasha caalamiga ah oo ee dhinaca amniga, ayaa layidhi, oo si weyn u taageera Soomaaliya, taasoo noqon doonta, ayaa la hortabin xoogan oo sanadka 2021 lagu daahfuro in awoodda iyo doorka uu xafiiskaasi ku leeyahay Soomaaliya laga dheehdo, ayaa la warbixinaha dambe ee sanadka soo bixi doona, taasoo ka dhigan in si madax bannaan loo baadho islamarkaana loo qiimeeyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna uu la soo socodsiin doono lana wadaagi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee caalamkaba waxa xafiiskaasi laga yarey doono. Dowladda Soomaaliya iyo ergadeeda magaalada New York oo guulo isxigxigo dhinaca diblomaasiyadda gaari ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeeyeen in amniga iyo doorka ay ku leeyihiin, baa layidhi, ciidamada AMISOM dalka Soomaaliya ay noqoto kuwo xadidan, loona daayo wax allaale wixii maamul ah, marka laga reebo inay ka qayb qaataan amniga, inay ka taageeraan Soomaaliya Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegay in la diyaariyo in ciidamada laga saaro dalka sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo Soomaaliya ay militarigeedu u diyaarsan yahay haatan hanashada amniga qaranka iyo in kor loo qaado awoodda tayeynta ciidan khibrad leh oo mar kale soo celiya, ayaa la yidhi, kala dambeyntii iyo sharaftii qaranka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu sidoo kale sheegay in uu taageersan yahay in dhinacyada Soomaalidu ayaga loo fududeeyo oo keliya inay wada hadlaan, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada, kuwaasoo ah, ayaa la yidhi, atoorayaasha dhinaca wax isla ogolaanshaha dhinaca siyaasadda. Islamarkaana waxaa sidoo kale la sheegay in kor loosii qaadi doono taageerada lixaadka leh ee hortabinta u ahbaaliyay shacabka Soomaaliyeed iyo geedi socodka dhinaca doorashooyinka 2021, taasoo muhiimad weyn u leh, ayaa layidhi, qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena ergada Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inay mar kale dalbanayso dowladda Soomaaliya in la xaqiijiyo madax banaanida dalka ee dhuleed, tan sharafeed, tan siyaasadeed iyo tan midnimo, iyagoo warqadaha ay direen iyo hadalkii ugu dambeeyey ka hor intaan qaraarka soo bixin la jeediyey ay ku sheegeen ergadu inay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya in la yareeyo awoodda ama mandate-ka uu haysto xafiiska UNSOM, sidii loo yareeyey ama looga hortegay, ayaa la awoodda baahsan ee ciidanka AMISOM, taasoo u muuqata in dhawaan lasoo afjari doono islamarkaana dalka laga saari doono, kadib marka la sheegay in ay u muuqato in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhawaanihii ugu dambeeyay la tababarayay ay hanashada dalkooda iyo hogaankiisaba diyaar u yihiin. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabadeeshana qiimaha leh hogaanka gaan dunida oo dhan waaxda dhinaca kaydka qaranka dalka Mareykanka ayaa sheegtay in lacagta dulsaarka ay Noqon doonto inta hadeerta ay joogto oo aysan dhaafi doonin 2% ilaa sanadka 2025-ta, sida la sheegay. Arrintan ayaa la sheegay inay farxad gaara u noqon doonto ganacsatada yaryar iyo sidoo kale dadka guryaha doonaya inay iibsadaan, sida ay sheegayeen xeeldeerayaasha dhinaca dhaqaalaha dalka Mareykanka uu kamid yahay Goldman Sachs, oo sheegay inay arrintani aada muhiim ugu tahay dib u soo celinta dhaqaalaha dalka Mareykanka. Jerome Powell oo madaxa guud ee waaxda kaydka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in aysan taageeri doonin qorshe kasta oo ka badinaya lacagta dulsaarka 2%, halkaana lagu xayiri doono ay ku qaflinaa doonto inta uu dalku kasoo noqonayo heerkii uu marayay dhaqaale ahaan ka hor xanuunka faafaha daran ee haraatida la dhacay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 6 milyan oo qof dadka Mareykanka ee xanuunka uu ku dhacay hadeerto ay marayso. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid waxtar weyn u leh baa layidhi dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, siday sheegayso jaamacadda Johns Hopkins University dalka Mareykanka. Mareykanka dadka xanuunka haatan uu haleelay waa 6 milyan, taasoo rubac ka dhigaysa dadka adduunka o dhan marka la isku daro. Jaamacaddu waxay sidoo kale sheegtay in dhimashadu ay kor u dhaaftay ama ay weydaaratay 183,000 oo ruux. Dalalka UK, France iyo Spain ayaa la sheegay in ay sidoo kale ka mid yihiin dalalka xanuunka dhimashadiisa hogaaminaya, iyada oo ay dunidoo dhan weli u diyaarsan tahay goobitaanka iyo in la helo dawo laysku duro. Ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku eedeynayaa dad gaar ah inay dibidaabiyeynayaan ama ay labadible u haystaan in la helo, ayuu yidhi, dawadii talaalka ahayd. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO war ay soo saartay waxay ka digtay in haddaan sida dhaqsaha badan loo horumarin, ayaa la talaal la isku raacsan yahay oo laga saaray, waxay ku sifaysay qaramaynta ay dalalka qaarkood qofnimada ku raadinayaan oo aan la caalamiyeen in adduunku uu khatar kale kusoo wajahan yahay oo dhinaca dhaqaalaha ah. Hagaag, daawashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daqiiqatay.